Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen dacwadda taalla maxkamadda Hague, taa oo la isku haysto badda Soomaaliya. Sida warkanu inoogu soo diray waryahana Cabdulaahi Yariisow oo South Africa inooga soo warrama.
Baddeenu iib maahan waa halkudhig ay ku dhawaaqayeen shacabweynaha Soomaalida ku sugan magaalada tani Cape Town ee dalkani South Africa, islamarkaana ay aad kaga soo horjeedeen damaca waalan ee dowladda Kenya ee ku doonaysa inay ku boobto baddeenna. Maalinnimadii shalay ahayd markii ay si rasmi ay u furantay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaalida ku dhaqan magaalada tani Cape Town ee dalkani South Africa oo aan la dhex qaado codbaahiyaha telefishinka Somali Cable ayaa dhammaantood waxay ka wada caraysnaayeen iskudayga dowladda Kenya ay ku doonaysa inay guud ahaanba ay kula wareegto baddeenna, ayagoona sheegay in xilligan nasiib darro weyn ay tahay in baddeenna lahaanshaheeda lagu gorgortamo. Waxaana ay dhaliil weyn ay u jeediyeen madaxda Soomaalida oo ay ku sheegeen in ayagu ay isku mashquuleen islamarkaana ay iska indhatireen difaaca xaduudaha lama taabtaanka ee dhulkeenna hooyo.
Waxaan ugu baaqa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kulli culamo udiin, waxaan u sheegaa in dalka Soomaaliya meel ka mida ama taa ka mida aan laga gidin dad kale oo shisheeye. Dhibaatada hadda keena inaanan loo dulqaadan karin, ummadda Soomaaliya inay ka kacdaan u sheegaya. Arrintaasna laga hortago, lagana loona sheekeynay dirisaan nahnay, waxaa naga dhexey dirisnimo, waxaa naga dhexey walaalnimo. Haddii Kenya inay dhulkayna ama dhulkeena anaka xadgudub kumanin, in waxaan u maleeyaa Kenya inay arrintaas ay ka laaban doontaan, u maleeyaa arrintaas ay ka leexan doontaan.
Meel kastay dunida dacladooda ka joogaan intaad muujisay Soomaalinimada, anigana aragtideyda waxaan qabaa fikradda ah ay Kenya ku doonaysa ay leedahay, maxaa la dhahaa, arrimahan aan ka xalisanayno in wax la xali karaa aysan jirin, aan ku xalisano maxkamadda Heeg caalamiga aan ku xalisana qabaa. Waxaan ku qanacsanahay maxkamadda Heeg wixii ka soo baxo oo macquulgal u ah oo Soomaaliya aan lagu dulminayno, waa ku qanacsanahay. Wixii laakiin dulmi ah waxaa ka midoobi doona oo ka wada hadli doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Yahay dhinacna waan ka faraxsanahay, dhinacna waan ka xanaaqsanahay. Dhinac waan ka faraxsanahay oo maxaan ku dhahday dowladda Soomaaliyeed in ay baddii Soomaaliya intay u istaagto ay difaacdo, waxaan u doorannay weeyo, aad baan uga faraxsanahay. Laakiin dhinaca aan ka xanaaqsanahay waxaa weeyaan dowladda Kenya inay ku dooddo ay tidhaahdo saxiixiyaan hayna baddan inna lagala hadlo oo annagu aanu gaar u dhammaysanno oo qayb nala oggolaadaan nala ogol yahay, marka doorashadaannu dib dhigaynaa oo dadkii noocaas ahaana weli ay doorasho u taagan yihiin. Aad baan u dhibsanayaa, aad baan u dhibsanayaa. Laakiin waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed qof waliba maanta indhii iyo dhaga wuu leeyahay ku filan, waanay arkaan maxaan ku dhahdaa sida ay wax u socdaan. Idan qof eedaysana ah oo micnaha waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe adhi lama raacsado, waraaba ninkii adhi raacsada dee adhigu ka baabi'in. Marka nin dhulkiiba halis u ah inuu gato, shalayna isagu heshiis kula galay inuu dad shisheeye dhulka wax ka siinayo, maanta ma astaahilo inuu soo istaago, isaguna ma astaahilo, maxaan ku dhahdaa shacabka Soomaaliyeedna inay doortaan ma astaahilaan.
Kan taagan ee badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa ee dooda ah waa arrin Soomaali weyn meel kastay dunida ka joogto lid ku ah, ayadoo aan la fiirinaynin Kenya barnaamijka ay waddo oo ah in ay Soomaali wadahadal la samayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, idinka oo u istaagaya oo fiirinaya midnimada Soomaaliya waxa ay ka qabto waxa hadda taagan oo ah in badda Soomaaliyeed ay boob ku hayso dowladda Kenya. Waxaan leeyahay Soomaali weyn inta afka Soomaaliya ku hadasho ee xaqa u leh badda hadda dooda taagan inay u istaagaan meel kastay dunida ka joogaanna ay ka doodaan, bannaankanay u soo baxaan, kuwa jooga Yurub, kuwa jooga Afrika, kuwa jooga Soomaaliya, waa inaad bannaanka u timaadaan oo aad ka hadashaan arrintan maanta taagan.
Haddii maxkamadda Evan ay go'aamiso inay Soomaali leedahay, anaga koleyba waddankeena ama dhulka ama badda dhinac walba ha noqoto, in marnaba aanan gorgortan aanan u geli karin xaqa ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Hiil iyo hool intay noqotaba anaga waan u dagaalameynaa xaqayna. Keygana anaga waxaan ka baryeynana ma jirto.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan waxay aad kaga xun yihiin damaca waalan ee dowladda Kenya ay ku doonaysa in guud ahaanba ay kula wareegto baddeena Soomaaliya, ayadoo markaa ay ka faa'iidaysanaysa qaranjabka ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay ku dhacay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.